Gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey. Been ima sheega, aniga qof aan jeclaado, qof ugu horreey ayadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii, saxaafkii waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan ragga ilaa afro bani miyo. Gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtaan uma imaan jirin. Gabadha marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhankaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Anahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Marmar anaa walaaltinimo u caawin jiray, intaas isagan waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta. Gabadhan waa la soo guursadaba, ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaan joogay. June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba. Ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u maleyna ku dambaa maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, guriga soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, ajantiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahdeen, niyow, gurigan haddaa dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo qur'aansaari waxbay u balansadaan. So gurigan qur'aansaara aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya intaa gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaaba ku ogaadaba airportkii Maleeshiya markii guriisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba waddan walba markaa aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waaye ku qorayin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxa miyaan waxba sheegin. Gabadhan dahaba u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorso yaraa jiidanaya lidhaaniyo, xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheniyo, dib u noqo, waxaanaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay Cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asxaajiyo, magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba iloobo saas leeyahay. Laakiin Asxaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curadkooda waa. Wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meesha naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kay horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii.
Aniga xaaskayga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday miyo dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxay dhahay laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani, dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo ballamiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimcaheed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaalo jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balanta saa furan. Meeshan waa meel jasiirada qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahnay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanana, qolkan kale iska ijaarinaynaa. Soo wiilkii Sabtiya Axaddii meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay, dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin aniga schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa, ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii aniga ku bixiyey inaan meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adigna iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino, oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyey, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkaa li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay ama xumo, gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii in ku jiro ahaa, wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cando walac waayo, Cando waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman haystaa, nin Yamanaa lagugu celinaya layidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen, marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacagah bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya, tigidkii la tusay.